Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadeen, halkani waa telefishin qaranka Soomaaliyeed, si toosan kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kuley aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada barnaamijka Samwade oo ka mid ah barnaamijyada telefishin qaranka Soomaaliyeed aad kala socotaan. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij tale tusaaleynaya shacabka Soomaalida, anigoona soo qaadanaa mawduucyo markaas aan isleenahay muhiim ay yihiin inay bulshada wax badan ka fahamto. Haddii ay beedmo qaybtanna barnaamijka Samwade waxaan uga hadli doonaa maxay dhalinyarada Soomaaliyeed ka baran karaan ama dhalinyarada maxay ka baran karaan dhaqamada iyo hanaanka ay u shaqeeyaan ama ay u howlgalaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan kuwooda u xil saaran inay ka shaqeeyaan arrimaha amni darada iyo daliilka iyo sidoo kale hagardaamooyinka guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay ku hayaan, oo maleeshiyaadkaasi ay u xilsaareen ama ay u loo abaabulay inay howlahaasi ay qabtaan. Waxaana dadka badan ama in badan oo dad ka mid ah marka ay Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ay magacooda ay maqlaan ay ku soo dhacdo muuqaal ah ama inay iska sawirtaan dad dhanka diinta oo kale markii la yidhaahdo haybad leh oo gar ka muuqdo oo sunnada rasuulka sal alay wasalam ka muuqato, qof wanaagsan ayaa badanaa laga yaaba inay kusoo dhacdo, balse xaqiiqada ay ka fog tahay muuqaalkaasi dad fara badan ay ku kadsiyoomaan, taasina ay dhibaato kala kulmaan maadaama ay wax ay suuraysteen iyo xaqiiqada dhabta ah ee kooxahani ay kala duwan yihiin. Barnaamijka intaan ku guda jirno waktigaasi qaybtaasi ama waxyaabaha ku heeran iyo dhalinyarada waxay ka baran karaan iyo sida ay tahay in dhaqamadaasi kala duwan guracan ee kooxdaasi ay ku dhaqanto ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaa barnaamijka gala qaybgalaya Cabdulqaadir Ciise Cali oo warbaahinta qaranka u qaabilsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sida maleeshiyaadka ciidamada dowladda ama hay-adaha ammaanka marka ay cadaaladda hor keenaan iyo sida loola tacaalo wax badan maleeshiyaadkaasi iyo sida ay dhaqankoodu yahay inta gulguda jiro cadaaladda hanaankeeda kala duwan wax badan kala socda ayaa barnaamijka martiigu ah oo aan mawduucaasi isla faaqidi doonaa. Dadka telefishinka naga daawanaya sidoo kale kuwo kalena Facebook ayay toos inoogala socdaan. Ugu horeyntii Cabdiqaadir, soo dhawow. Waxaan rabaa in marka aan fiirino ama laga hadlayo dhalinyarada iyo sida ay haatan ay wax badan ugu fahmi karaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaan kuwooda u xil saaran ikhtiyaalaadka ama dilalka qorshaysan iyo sidoo kale in amni darada guud ahaan laga shaqeeyo, maxaa las dhihi karaa?
Waa mahadsantahay Caliow, ku dhawaad barnaamijka Samwade. Adiga iyo bahda kale kula shaqeynaysa dhammaantood waan salaamaya. Saaxiibada kalena daawanaya ee Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayagana waan salaamaya. Asalaamu calaykum aan dhahaa. Caliow, horta runtii sidaa hadalka ku bilowdo, Shabaab marka hore annaga ay soo baxaayeen waxayna dhaheen waxaana la dhahaa inaan noogu yeertaan aan rabnaa Xarakata Shabaab Almujaahidiin. Dad badanay u yeereen oo warbaahintii ay kow ka ahayd.
Wax badan ay barbugaan u sameeyeen magaca.
Marka magacaasaan rabnaa annaga inaan noogu yeertaan ay dhaheen. Marka magacaas markaa fiiriso, dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo haddana Ilaahay dartiis u dagaalamaya waxaa ka muuqata markaas.
Aada macnaha magaca.
Ha, inkastoo dadkeenii maxaan ku rahdaa erebixinta ku fiicnaa mar dambe ay erey ugusaha keeneen oo inkaas uu ka duwan yahay markii waxa ay sameynayeen la arkay darteed.
Macnaha waxay sameynayeen in magacaas qaban waayo.
Magacaas is qaban waayo darteedna marka dambe saas loogu rogay. Warbaahintan dowladda annaga ka tirsanaha waxay ahayd runtii dadkii ugu horreeyay oo ku dhiiraday inaan dadkaasi aysan u nisban sheegan waxay sheeganayaan oo islaamnimo ah. Horta sax waaye, qofka marka loo fiiriyo dadkaas ayaga profilkooda iyo propagandadooda iyo waxay sameynayaan dartood, waa laga yaabaa qofka aan ficilkan iyo waxa ay sameynayaan wax badan oo wacyigelina ka haysan inuu u arko inay yihiin dad muslimiin oo toosan oo Ilaahay dartiis u dagaalama, waddankina ay gaalo joogto, gaaladaasna rabaan inay ka difaacaan. Laakiin arrintaas ka duwanaa timid, dhaqan noocaas ka duwanaa yimid. Dadkeenna hadda wax fahmaya ee caqliga leh ee waddanka soo joogay, systematically nidaamka hadda uu ku jiro waddanka iyo ciidamada joogay ee aan muslimiinta ahayn peacekeeping annaga aan dhahnay AMISOM, qorshe ay ku yimideen, qorshe la yaqaano, Soomaali isdiiday darteeda loo keeno. Haddii Soomaali soo gashaa oo raalli iska tahay, lama heli lahayn AMISOM, ma loo baxayn.
Iyada laftirkeedana platform ay ku joogaan iyo waqti muxadida oo cayiman waqtigooda ay leeyihiin. Haddana transition planka dowladda waxyaabaha ugu jira waxaa ka mid ah in inta laga gudbo xilli kaa dhacdo. Marka qofkii hadda maalmihii ugu dambeeyey, especially annaga maxkamadaha, tusaale ahaan maxkamadahan gaar la ahay, waana meesha keliya la dhilgalaysa ama la macaamisho nimankan iyaga ah. Xilliyadii ugu dambeeyey dadka aan annaga arkaynay, weliba aniga hadda intaan joogo, qof haybad iyo sharaf islaamnimo ka muuqato oo qofkan la leeyahay qof muslim ah oo qaalisa waaye, iyadoo loo fiirinayo nooca uu yahay, muuqaalkiisa, shakliga qofka noocan uu samaysan yahay, appearancegiisan ka hadlaynaa mugta, hay'ad iyo suurad islaam meeshaas kuma jiro.
Maanaa muuqaalkii dadka markii hore kusoo baxay marka loo eego.
Muuqaalkaas. Waa weydiiyey dadkaan la shaqeeyo mas-uuliyiinteeda, waxaan dhahaa nin dadkaan ama ciyaalkan wareersan iyo odayaashan wareersan lagu qaldamaya. Fursad waxaa laii siinaya dadkaas inaan la kulmo oo la fariisto oo la sheekaysto
Oo aad oo aad lagaaga sheekeyn oo aad dhex bixisid Si fiican.
oo aan laigaga sheekeen. Hay'adihii amniga ee dowladda federaalkana waa ii ogolaadeen inaan dadkaas la fariisto oo aan hor istaago oo aan dhaho balnimayo see wax u jiraan. Xitaa dadkaas waxaan isku dayayay inaan la kulmo iyadoon qofna ila joogo, waan weydiinaya bal see wax kaa yihiin, ii waran bal. Dadkaan la kulmay marka ee dhalinyarada ahaa, horta intooda badan dad lagula daalay waxbarasho ama xataa lagu tajrubiyey hadda kahor ee mar lagu daya maahayn,
Sax.
dad aysan isku qaban. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wanasaara inta dhow wuxuu dhaha markaas soo amar maaha, cidda la amrayo soo cidda cidda la amrayo soo aniga maaha.
Sax. Waa ficil amar waayo muslimiinta lala hadlayo.
Mid ka mid ah aan aada ula yaabo wuxuu dhahay, waxaan dhahay bal markaad ugu dambeysay inay aad soo bixaysa oo soo dardaarantay idaacadda Andalus ee shabaabka inaan la fariista laga yaaba maktabkoodii Alkataib, ma ogtahay arrintaas iyadaahi waxaa laga yaabaa in si gaar wax uga hadasho waxyaabihii aad ka hadashay, waxaan rabaa inay la wadaagtaan dhahay.
Si fiican. Waa warfaafinta ugu horeysa.
Saddex wasiyaan samey wadaa, saddex dardaaran macna.
Si fiican.
Dadka aniga geeska igula jira ee leenka igula jiraan la dardaarmo dhahay, shaqadan wado nimayahow dhiiggiina si fiican u bixiyaan dhaho dadka oo dowladda ku jiro oo adigu ka mid tahay.
Oo
Dadkaasna waxaan dhahay intaysan seefta muslimiinta idin soo gaarin soo noqo.
Oo kaaleya.
Dad kaloo fadhiyaa jira marka oo xaggana aan jirin, dowladdana aan la jirin, oo shacab caadi ah oo ordinary people-ka ah. Dadkaas iyaga ahayn digniintii ugu dambeysaan siiyo dhaha, haddii ay kasii fadhiistaan shaqooyinka annaga ahayn, iyaga xataa laftirkooda loo abeeli maayo.
Hal dhinacay noqonayo markaas.
Waan ogeed mar dhow hadda oo dabeeqadii sanadkaan ka tagnay 28-keeda aatankina ahayd ex control guud wixii ka dhacay walaalihii Turkida ahaa iyo Soomaalida tirada badneed ay ku baxday, Allah wada naxariistay dhammaantood. Arrintaas iyada ahi laba maalin ceebtooda Al-Shabaab lama aysan aamusnayn, markii dambe waa soo hadleen iyagoo daliishanayo xadiis Nabi sal Allahu alayhi wasalam uu daliiliyo oo Caaisha su-aal ka weydiisay oo ahayd niman inay inta kasoo duulaan Yaman ay ku duulayaan, maxaan ku rahday, Kacbada, laakiin Ilaahay mar dambe xuduudahan ay marayaan dhulka la jaray.
Si fiican.
Dadka muslimiinta ah xaggee loo xisaabinaya? Janna loo xisaabinaya. Ficilka marka annagaa sameynayna dheheen Al-Shabaab yihiin, annaga Ilaahay wuxuu sameyn rabi hadda annagaa sameynayna. Markaas iyadana arrin kale loola yaabay culamada u daynaynaa iyagaa ka jawaabi doona. Marka dhalinyarada usoo noqonaa, dhalinyarada marka usoo noqdo, dhalinyarada hadda jirto ay shaqayso, markaa aragto ee aad fiiriso, waa sheegna wax islaamnimada raad kuma ah.
Ha, si fiican.
Waa bahal cabtooy ah oo qariban oo asaga dhanba jeega xiiran oo sawarka dabada ka xirtay. Halka maalin oo shaqadaas sameynayo oo shaati waasaca soo qaadanaa, koofiyo gashanaa, bistoolada halkaanu gelinaa, meeshaas ku aadinaa, meel kale gelimaya, inta kale gelimaya, halkaas qaska meesha la yirahdo uu saaraya. Wuxuu ku leeyahay waxaan aniga gacanta ku haya wax aada u culus waay, mana laigu talagelin, mana la iigu talagelin waxaas inta yar ee aan ficilkaa sameynayo.
Shaqo weyn ahaay.
Mid kamid ah wuxuu dhahaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, markaan qiyaaso 10 islama gaarayo. Markaan aniga sameeyeyna xataa 5 iyo 6 ma la isla gaarayo, xataa 5 iyo 6 ma la isla gaarayo.
Marse gaaray.
Qofkan waxba ma ogo, waa loo imaanaa, dhagdhagaa lagu siinaa, waa la kala tegaa.
Marka aan fiirino ayaga, maadaama wixii markii hore magacan iyo diina u nusraynaynaa iyo diin islaama u dagaalamaynaa ay meesheeda ahayd, iyo sida hadda ay u yihiin qaabkooda, Oo aan qof waxaas oo dhan xitaa waajibaadkii koowaad inuu qofka nawaafil, inuu sunooyin la yimaado, inuu wax dheeraada ku daro, ilaa waxyaaba basigaa jiro, basigaas iyo salaadihii ay ka mid yihiin xataa uusan u dhammaystirnayn meeshaas.
Basa asaas. Horta hadda ka horna maalin dhibitaan Facebook post ahaan isaga soo qoray.
Sax.
Cabdiraxmaan Janaqow oo culamada maxkamadaha ka mid ahaa, marna wasiir soo noqday, wasiirka waqaaftii arrimaha diinta ee dowladdii xilligii kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif, maxkamadihiina ka mid ahaa xilligii dowladihii ay gudbaayeen ee intaan la aadin Jabuuti aan lasoo heshiinin isbahaysigii jiray.
Sax. Si fiican.
Wuxuu ka hadlay masjid la yihahdaa masaajidka Brazil oo Sheekh Xasan Manolo Calisow lafooyna ku yaalo, Alfajir dhinac ku haya oo mulasada udhexaysa bas.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxyaabo badan oo aan islaamnimo fiicnayn, islaamnimada u fiicnayn xilligaas waxaa la dilay wadaad Cumar Dheer la Allah naxariistay oo dadka gargaaraya isagoo meelaha maraya yaa la dilay.
Sax. Aa lagu tiri.
Waxaan loo dilaya islaam, isagana islaam u ahaa, dadku gargaara darteeda loo dilaya. Gargaaridda xataa dadka wakaalad marka laga hadlayo, cidda gargaarida kasoo qaada dad muslimiin ay ahayn, ogow, dad gaalaa ma ahayn.
Si fiican.
Markaasaa asaas loo dila. Marka waxaa kaloo la samayn jiray qofkan dhimanaya xataa ama balaayaa isku qarxiya ama ficil kala sameeya, waa la duubi jiray, waa record gareyn jiray, haddana waa sameeya asaga.
Si fiican.
Markaasa wuxuu dhahaa waxaan intee loo wadaa islaam sidaan u mayaali yaan islaamnimada idinku haruusan. Macnaha hadalkiisa waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah islaam sidaan u mayaali yaan islaamnimada idinku haruusan. Marka macnaha diinta islaamka muuqaalay leedahay, astaamay leedahay, arkaan iyo waxaad maqashaan maxaan ku rahdaa arkaan islaam iyo maxaan ku rahdaa shuruud iyo nawaaqid iyo waxaas dhan bay leedahay. Marka wixii islaamnimada uu ku tiirsan yahay, tusaale ahaan qofku inuu ictiqaad diin la yimaado oo laa ilaha illa Maxamadu rasulullah sal alay slam daahiran baatinan, macnaha baatilka annaga maxkumin ilaha umuut, laakiin tawxiidkiisu banaanku yahay, iqaama salaa, itaa zakaa, siyaama ramadaan ilaa maa laa nihaaya. Waxyaabaha la arko waxaa ka mid ah qof muslim ah oo beyt ilaahay ku dhex jiro oo masaajid ku dhex jiro yaa ciyaal siiye ah oo mootooyin bajaaj iyo faycon isku wato waxay rabaan wataan. Masaajidkan qofkan waxay kula dukanayaan keliya in masaajidkaas ama ay ku dhex dilaan ama isagoo waajibkiisa soo gutay ay banaanka ku gaadaan.
Ama banaanka ay ku gaadaan, ay banaanka ku gaadaan.
Xataa isagoo socda maaya beytka ilaahay isagoo waajibkiisa soo gutay banaanka lagu gaadaya, waa la dilaya, iyadoo la leeyahay qofkan waxaan u dhawaanaynaa astaamahaasna astaama hadda la yaqaano diinta islaamka soo daahiro khawaarij ay leedahay waa, laakiin ana kuma dhiiran karo khawaarijnimada xukunkooda, laakiin saas ay leedahay macnaha oo hadda maxaan ku rahdaa ii sheeg khulafaa raashidiin xataa qaarkood la kulmay
Oo gaar waxyaabaha ayaga xataa qirteen oo mid ka mid a maleeshiyaadka u dambeeyey oo maxkamaddu ay xukuntay, ninkii Ilka Xasan magaciisu ahaa, in uu sheegay xitaa in ay u bannaan tahay maleeshiyaadka asaga lamidka ah in wax kastoo xumaan ay sameeyaan si ay isku qariyaan.
ay sameeyaan ay sameeyaan si isku qariyaan.
Sax.
Laakiin qoys dhan oo reer Aala Yaasir lahaa diinta islaamka soo aroortay sheekooyinkooda, sabra Aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, macnaha ama mawcidana biljanna oo kama qaala nabi sal alay slam.
Si fiican.
Dadkaas waxaa loo dilaayo oo seefta loogu kala jarayo waxaa ahayd islaamnimadooda darteed. Laakiin this guy ama qofkan isagaa wuxuu sameynayaa islaamnimadiisuu qarinayaa, qof muslim ah oo sifaadkii muslimnimo laga helo uu dilaya, uu dilaya.
Oo u kamilad.
Qofkaas wuxuu isticmaalayaa inuu nafta dhaafiyo isagoo raba inuu ilaahay ku raaligeliyo. Laakiin sheeko xaqiiqadeeda iyo laftirkeeda baarad u baahana hadda ka hor in qurbaha ka yimaadaa la yidhi, qurbaha uu ka yimid nimankan ka mid maleeshiyaadka al-shabaabka uu la kulmay, saaxiibay ahaayeen.
Si fiican.
Nin wuxuu dhahay saaxiibo Cali ow diin badanna kuguma ogeyn, maxaa dhacay? Waxaan maxaa balaa waddanka ku haysaa? Ilaan dadka si caadi u wada hadli karaan, waana markii xaaladaha kala wareegi magaalada ku jirto iska dhib badneed.
Waa las yaqaanaa si fiican.
Markaas wuxuu dhahay nin shirkad ninkiisa ama koox reer ha lama burburin karo, lama dumin karo.
Dukaan qof iska leeyahay
Marka annaga waxaan ka nahay, maxaan ku rahdaa ii sheeg, shaqaale caadiyaan ka nahay. Marka anna waxaan ka shaqeynaya waxaan hadda shaqo ku leenahay macna aan gelin.
waa sii wada. Dhaqamada iyo sida isbeddelka haatan ay la yimaadeen oo ka mid tahay in dhalinyaradooda ay yihiin kuwo aan astaan iyo calaamad diinad aan ka muuqano, qof dadka dhalinyarada caadiga iska egyihiin.
Marka meelahaas waxaan uga faa'iidaysanaynaa annaga askariyaa noo joogo qeer allaha siiyo.
Sax. Sax.
Dowladda Soomaaliyeed waxay heli kartay siisay, Dadaal badan hadda xukuumadda miisaaniyadda ugu dambeysa waxaa la askari $70 loogu daro si duruufihiisa gaarkaa loo xaliyo.
Waa loo
Anigaas kasoo qabto, laakiin aan askarigaas halkaas taagan waddada jigboontiga joogo. Markaan arka gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo libiskeeda modern yahay, like baalero taraxada xiran, isku days yariisa xiran, laakiin asturan gabadhaas markaan arko ee boseero fashion wadataan arko, meel khatar ka dhacdana ay gabadhaas joogto, waxa ugu horeeya ugu soo dhacaya waxay noqonaysaa gabadhaas inaan badbaadiyo, aan dhaho bal maandhaaqeer Allah ku siiyo.
Waa
Ma u malaynaysid moogta waxaa balaayada ka shaqeynaysa halkan ka bax.
Inta ka bax.
Laakiin dadka hadda hay'adaha ammaanka ay ku dubi jiraan waxaa ka mid ah gabar xataa fursad u heshay inay qurbaha tagto, soo noqotay, la shaqeynaysa ee nimankaas hubka u qaadaysa ee qaranayso. Markay wax sameeyaan farsamada technical ay isticmaalaan, dad badanaa barnaamijkan deyntiisa macnaha xataa doodka keen, laakiin gadaal ka fiirinayna.
Si fiican.
Gabadhaas iyadahay way baxday, wiilkii wax sameeyey koofiduu wato iska tuuray, ummadda Ilaahay ula socdaa, wax ordaya ma arkaysid, wax attention uu ku jira dhan ma jiro, waa lagu soo tarbiyeyey, waxaa macnaha waa lagu soo arooriyey, ma fahamtay?
Tartiibtiisa.
Markii wiilka uu iska maraya, gabadhina waa iska maraysaa, mootadaanay saaran yihiin. Ama tusaale ahaan hooyo da-da fiisin inay ku jirto 50 iyo 60 ama 50 iyo 60 udhexayso, hooyadaasaa waxay wadaa hubkii wax lagu dilay wiilkaas masaajid ka soo baxa ama gabadhaas macnaha meesha maraysay la dilay, gurigeeda horteeda fadhiday. Tusaale ahaan hubkii lagu dilay waxaa wado maamadaas ama gabadhaas. Caqliga saliimka ah ee Soomaaliga ah wuxuu ku siinayaa inaad dadkaas dhan hooyo jidkaa mar tartiib martiraa, maadaama waxaan magac islaam lagu sameynaya.
Wuxuu kicinaya in hooyo jidkaa tartiib.
Waxay kaloo ku baraysaa qof ugu yaraan ay ka muuqato heybad iyo suurad islaam. Waanse ku faraxsanaha maanta in ciidamadeenna ay fahmeen oo ay ogaadeen in qof muslim ah oo khaalis ah oo heybadii iyo kartidii islaamnimo ay ka muuqato aan la qaldaynin, macnaha aan lagu qaldinayn, aan loo beegsanayn.
Isbedelka darteeda aan lagu beegsanayn taas.
I'm so happy saabs, macnaha waan ku faraxsanahay. Bal la isweydiinaya cunuga yariska oo jaagixiirka oo ciyaal suuqa ah oo waxba ogeyn, waxba la socon, oo caaswaalidiinka ah xataa oo hooyadiisa aabihiisa aan meel ku sheegin, ya maanta dhan mootadas daba cararaya, in cunugaas uu yahay balaadana ka geystay. Inay ciidamadeena hadda fahmeen oo ay barteen aad aan
Laakiin Cabdiqaadir, ma moodaa isticmaalkooda ayada si ay dhagartooda ay u fuliyaan in wax kasta ay bulshada ka mid ah barnaamijyadeeda hata ay sheegtay in hooyadaas aan laga shakinaynin, gabadhaa jidka iska maraysa, laga yaabo hataa nin odayaal ah ku jiro, nin oday oo oday dhaqameed loo malaynayo.
Waxyaabaha kale sheekada odagaan ku sheega.
Macnaha sheekada marka ma moodaa in ayaga keliya hadafkoosay u gaaraan in barnaamijyada iyo wax ummaddii oo dhan ay salfadeen, kuwa la dilaayo waxyeelad u geysanayaan ka sokow dadka isticmaalayan oo ayagana dan ka lahayn, keliya markay adeegsadaanna ay tahay qashinka lasaga tuuro, haddii la xiro, haddii la dilo baan waxba ka gelin.
Ummadda dhan ha aad aad iyo aad iyo aad iyo aad qashinka lasaga tuura. Aad iyo aad. Macnaha weliba su-aalaha jawaabistooda waxaa ka mid ahaa oo aan ka mid ahaa dadkaas qofka inuu dhinto iyo in la qabto, they like most likely waxay jecel yihiin inuu dhinto oo la dilo,
In la dilo si macnaha xogtooda ay u qarsoonto markasta u
cunugaas inuu dhinto ay jecel yihiin, in maxaan ku rahdaa ummaddan balaayada ku jirto uu sheego, saasay ka jecel yihiin. Ayaga amniga ku dhahaya, laakiin ikhtiyaalkan ama in qof la gaadaahay khatarteeda gaarka ay leedahay actually, laakiin ayaga saasay ka jeclaan lahay. Bulshadii oo dhan waa saameeyeen, waa sax, nooc kasta oo bulshada u dhaqanto waa laga Qofkan waxaa laga rabaa markuu baadiyaha joogo xoolo isagaa reerkiisa iyo dadkiisa kala yaqaano, xoolihii isagaa laga yaabaa in loo diro oo ka soo qaad ee annaga noo keen, isagana uu dhaho walaha wixii lagu soo dhiibay ma soo dhiibto mise oo qofkiina uu dhaho waxay diyaar iga tahay, qofkana uusan sheegi karin sababtoo ah qofka wejigiisaba uu arkay mid ka duwan uu arkaya.
way dhex galeen.
Sheeka hadda kahor la sameeyey, laakiin haddii mararka qaar loo fiiriyo probability suurtagal inay noqon karto macquula ayaa jirto. Gabadhii wiil is qabay oo gabadha hay'ad wiilka hay'ad u shaqeynayo, gabadhii inta lasoo wacan lahaa lacag waxaa lagaa rabaa inaa intaas dhiibto ah, qofka ku weydiin doonana meeshii iyada ahayd keen uu ku dhahaa iska dhiib leh islaantiisa. Marka meeshii lagaa rabaa tiri lacagta biilka caadi ma kusi meesha meesha ha laga yaabay, laakiin macnaha waxaa dadka xataa waa la kala shaki geliyey, macnaha dadkii waa la kala shaki geliyey oo waa la kala dhigay waxaasoo dhan.
Tii kalena kale macnaha dabcan barbugaan hataa ay samaysanay inay tahay laga yaabo.
Laakiin wax kaliya looga bixi kara waxay tahay dadki inay wada ogaadaan oo fahmaan caqliga iyo caqliyadda meeshaan la isticmaalayo inaysan ahayn wax islaamnimo oo adeeg mugta. Waxaa rabaa Qofka xataa aslan waxaad u sameyn ama u bareero, laakiin aan loogu hoos gamban kelimadaas tawxiidka ah. Kelimadaas tawxiidka Ilaahay macnaha dhan kama lahan addoonkiisa muslimka uu cadaabo mugta uu ciqaab. Haddana caqliyadda Ilaahay uu kaaga fadila noolaha kale, walaqad karamnaa bani aadam waa mugta.
Inaad caqligan lagu siiya ku fikirtid.
Waxaa la rabaa caqliga lagu siinaa isticmaasho. Dhibkan iyo waxaan aad samaynaysid, lacagtan yar aad dhiibtay walaalaha lagu qurxinaya, ha lagu dhibaya. Cunugan yar aad dhashay, waalidkaagii haddaa tahay ee aadan controlin, balaayo kaluu sameynaya, ilmo kaluu baabi'inaya, wuu dhibaya, cid kale oo agoon iyo rajay ka dhibaya. Waxaa rabaa waxaas oo dhan in la isla fahmo.
Inay isfahan.
Qadiyadda ninkan waxyaabaha u gaarka la ah waxaa ka mid ah, ma raba shakhsiyadiisa inaan xayeysiiyo, laakiin qof well qualified uu ahaa oo cilmi iyo aqoon, jaahilnimo waxaan ku raacay.
Sax. Oo
Macallin uu ahaa. Macalimnimada marka waxyaabaha laga baran karo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, oo dhalinyarada kalena ay ka baran karaan.
sax.
Aniga tusaale ahaan ardaygaan ahaa for the past 4.5 year, like macalinkayga aniga wax i baro uma haysto inuu dadka dhakro ama dadka dilo ama sababtoo institutionkan gaarka uu ka shaqeynayo baahidiisa ka bargarayn karto.
Sax. Sax.
Anaa inagu inuu farsamooyin kale iyo cilmiyo kale iyo aqoono kale leeyahay meelo kale, waxaa laga yaabaa part time jaamacado kala duwan inuu ka bixiyo.
Oo meel kale uu ka dhigis.
Ana macalinkii sidaasaan u aaminsanahay, inkastoo macalimiin ajaanib badan wax ku dhigaya.
Si fiican.
Marka macalinka waxaa laga yaabaa mararka qaar duruuf shaqa ku haysato. Wasaaradda waxay ku dhihi kartaa "You have to go away", markaan waa inaad baxdaa, Baydhaba aadaa, waa inaad tagtaa Dhuusamareeb joogtaa 15 days away, markaas Galmudug joogtaa. Marka waxaa sameynaya, waxaa ku qasbantahay macalinka inuu xisooyinkii si gaar ah kuu sameeyo oo aad kala macaamishid.
Survival inuu sameeyo.
Markaas waxaa laga arrintaas haysta macalin looga shaqeeya. Laakiin ninkan isaga wuxuu sameeyey hadda kadib macalinkii ardaygii inay kala tagaan oo dhahaan adeeg ku taala. Anigana wiil ay soo wacay oo aan qaraabanahay, waxay ugu dhahay guriga aan ku jiraan ka soo baxay markaan dhegeystay waxaan sheegaysanayo ninkaana ka soo dubtay balaayada ah. Alxamdulilaahi maadaama aan hadda seef ahay oo banaanka joogo, laakiin ma u malaynay. So at the end of the day dadka marka way kala duwan yihiin. Dadka hadda loo adeegaya anaga, dadka xataa walba xeendaab haddii xiran yahay waa aqbal lahayn mogta.
Sax.
Ninka ganacsatada waa dhiban yahay, kii wax barto waa dhiban yahay, doctoorku wuu dhiban yahay, gaadiidle way dhiban tahay, bajaajle way dhiban tahay, qof kasta oo caadi oo noolaha oo nolosha caadiga ku jira dhan wuu dhiban yahay. Xataa qofkan macnaha waxyaabaha kaloo layaab kale waxaa ka mid ah oo aanan fursadda noo saamixin, waxaa ka mid ahaa qof dhan oo muslim ah la dilaya.
Sax.
Tusaale ahaan Al-Shabaab uu ka tirsanaa, uu ka tanaasula, laakiin daryeel wuxuu uga waayay waalidkiis, macnaha way ka wada tirsanayaan Al-Shabaab, wuu isaga soo tegay, malcamad uu samaystay, qur'aan uu dad baraayay, meeluu joogay, fikirkaas inuu ka baxay annaga naftakeena waa ictiqaadsaneen.
Iskaga soo baxa.
Macnaha ninkii isaga ahaa waa la imaaday masaajidkaa lagu yimid, waa la dilay. War ninkan maxaa loo dilay? Liajli lmaslaxa. Markaas u fiirso, liajli lmaslaxa loo dilay Ninkan wuxuu og yahay, waxaasuu og yahay.
Maslaxad darteeda loo dilay.
Marka Soomaalida markay leedahay doofaar ma daahir, been maaha. Waa inaa macnaha qofkan ayaga marka meeshay ka aaminsan yihiin ka taagan yihiin, waa qof inuu caadi ka baxa ma ogolo. Qofka ka baxa, qof marka caadi waa ka baxa kudhahay, waa ayaga aan la jirin. Xataa anaga nafteena khatar nagu yahay, dhibaato noo hayo macnaha.
Si fiican.
Waxaa la rabaa qofkaas inuu institutionka dowladda ka tirsanaado, inuu ayaga ka tirsanaado. Mar hadduu soo galo inuu iska baxo wadanka. Waana saddexda option oo ugu furan macnaha, oo cilmiga iyo farsamooyinka guracan ee taftaas aan ka bartay nimankaas intaan waxyaabahooda ka sheekeynaya ka mid ah.
La dhiirgelinaysa.
Ma faham? Marka hadda kadib marka ardayga Soomaaliga caadiga wuxuu ku tashanayaa xanihiisa inuu fuulo maamulkaas keliya jaamacadda ugu sarreeya. Haddii ay suuragal noqoto uu dhaho aniga arrimahaas gaarkaan ka shaqeeya, ogaadana waxaan la wadaagayaa, waxaan idinla wadaagay hay'adaha amniga, aniga jaamacaddaasaan dhigtaa, maamulkaasaana qadiyadeeda la wadaagay si uusan macallin arrinteeda waxba uga ogaan, waxaana siiyey, maxaan ku rahdaa, ii sheeg og hay'adaha amniga sida booliiskiina soo inuu hadda kadib saas waldahay noqonaysaa.
Information.
Waxaasaa keenay marka dad badanaa. Marka su'aashaan haddii aan iskaga dhex darsado, dad badanaa waxay ka keeneen barnaamijyada sameyntooda propaganda u tahay nimankan.
Su'aal ma aha sababta waxaan inay barbagaan u tahay, sidoo kale cabsigelin ay shacabka, islamarkaana cabsigelin shacabka ku tahay.
Waa ninka ganacsataha ah, hooyada iyo gabadha ganacsatada ah ee dukaankeeda oo u furan ee nolosheeda ee maareysa darteed haddiisan badbaadayn, wiilka ama gabadha mashruuc inta abuuray ama dowlad dalkan ka tirsan mashruuc ha uga qaado dadkaas uu ku taakuleynayo, ama dowlado kaloo muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahayn ha u weydiiyo, ee asagana shaqaynaya la leeyahay waxaas iyo waxaas keen.
Ha ku saabsan.
Wiilka dhalinyarada ah ee asaga laftirkiisa la dhahay maalin maalmaha ka mid haddana iga soo kaa gashay, dadka qaarkiis war haddana iga soo kaa gashay maysa haddii kale qofka waa la handadaya. Macnaha wixii asaga fududaysanaya la fogaatay la salfatay balaayo kale laga helay. Laakiin markaas hadduu dhihi lahaa aniga waxaan la sameynaya oo dhinaca kalenta ka soo jeestay hay'adaha amniga ile balaayo ka shaqeynaysa, balaayo haddaa go'aansata inaad ka shaqeyso ugu yaraan khayr u bedel, iijaabi iyo salbi leedahay xumaana. Ciidanka haddaa ka mid noqoto maxaa diidaya? Marka Al-Shabaab ka mid noqon lahayd ma ogtahay laba daran mid dooro haddii ku gasho xataa Oo banaan galati tiim badoo dhahaa aslan ba haddii xataa ay noqoto sheekada mar inuu soo wajahdo, waxaa fiican dadkaaga inaad ugu adeegto si loo ogyahay waadix ah oo aan qarsanayn.
Ah.
Mogta marka qofka uu ka tirsan yahay, waxaan aaminsanahay askariga Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay inuu ku jiro mid kamid a ilintaan naartaas tegin oo caynaan lama soo naar marka la hayo ama laatama soo naar la hayo, baakat marka laga soo tagay xaraasada ku jirto inuu ku jiro aaminsanahay, ictiqaadkayga saas waay.
Sax. Inuu ka nool. Sax.
Marka wiilkan waxaa la rabaa la qaldo ama gabadhan la qaldo, xataa option kale haddii san jirin ciidamada amniga kama noqoto. Aan actually lacagta payment marka laga hadlayo, shabaabku waxay siiyaan askartooda caadiga ciyaalkooda $70, $50, $40, $100 wax laam jiraan. Markaasaad u fiirso, inkastoo nolosha standardka amniga marka laga hadlayo qofkan lagu beesgareeyo dhaqdhaqaaqiisa intuu la egyahay.
Meesha uu ku nool.
Aniga haddaan digi karo Hotel Jazeera, waa in la siiya lacagtan digi lahaa Hotel Jazeera. Markay noqoto nimankaas argagixisada ah, foomka caadiga ah oo managementiga marka laga hadlayo arrimahan dowliga ah, ma ogtahay stateka isaga xataa non state actors wax lahaa jira maana.
Si fiican.
Sida caadiga ah dowladdeena anaga markay safiir dirto, safiirkii aniga isku mushaar waan noqonanaa, waa kala duwanaana ayaga. Marka ayagoo taas dhagar u bedelaya isticmaalaan qofka marka hadduu anaga nagu dhex noolaan karo oo meesha aan dhihi karo u degayo.
Waa markasta marka dadka aaminsan sababta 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 waxaan oo loogu daayay barabagandada ah.
Dadkaas iyagaa marka waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay inuu ninka waalidkiis maa loo naxo oo hooyadiis iyo aabihiis waxaan kuma ogeyna maxaa la sameynaya, dadkii xataa laftirkeeda la laayay maxaa dib loogu xasuusinaya oo loo damqinaya.
Ha, hooyadiis, waalidkiis, walaalihiis iyo dadkii xataa uu dadkiisa laayay.
Dadka la dilay ee baxay, Allah u naxariistay, waxaa ka mid dad magac leh oo sharaf leh oo darajo leh, jenaraalo iyo saraakiil dowladeed.
Mas'uuliyiin si fiican, ganacsato, dad
Sida caadiga marka waxaa ka mid ah nolosha ganacsatada la dilay. Sida caadiga nolosha waxaa ka mid ah marka anigii adiga isqabano, qofka anaga noo dhow waxa keliya uu ka fikiraya waxay tahay ninka Cali ah gacantiisa wuxuu ku baxay ninka Cabdiqaadir ah, sababtaa marka ugu dambeysa isagaa haysteen, laakiin balaayo kale meeshan kaa dhegeysan.
ilaa waa ayaantan. Ha,
Marka haddii anaga aan saas dhihin, macnaheedu waxay noqonaysaa jenaraal kala dilay jenaraal kale oo kala tirsanaa xafiiska aad dilay si uu booska uga buuxsado.
si uu booska ugu qaato.
Markaynaysan jirin, haddii aan heli karno qofkii ka jawaabayo balaayadaas geysatay inaan ummadda u sheegna, waxaa diidaya
Waa cadda.
markaas u fiirso.
Si fiican.
Qofkan kale oo sarkaalka dowladeeda magaca leh oo aan darajada kala wadan, asiga laftirkiisa waa la dilay tusaale ahaan, Allah naxariisto. Qof kale oo saaxiibkiisa ee booska wada shaqeynaya, waxaan xasuustaa xeerlaalihin, I don't want inaan ku dheeraado, laakiin wiil ay saaxiibo ahaayeen oo jaamacad kasoo wada baxeen ama martilaaca, markii la dilaa gaariga la saarnaa wiilka.
Sax.
Annaga haddii hay'adaha amniga yihiin waa qabteen, waa la baaray sida caadiga ah oo hay'adaha amniga baarista la marsiin jiray, barsaska la marsiiyey fidaa'iye.
Broseskaa la marsiy.
Macnaha ilaaha wuxuu furtay wiilkaas utunay ku ahayd weligiis aalidii, sababtoo ah qof walaalkaa ah oo lagugu ag dilay oo adigana aad ka badbaaday, tuhna uu kusoo galay, for your life ba ka harayso macnaha.
Ha, saa uu isu daryeeshay.
Laakiin ilaaha ka furo utun, ilaahay ka furo ayay ahayd macnaha.
Ha,
Wiilkii isaga ahay ummadba hadda ma salaamaynin macnaha hadda ka hor, laakiin hadda qof kasta ahi oo salaanta ka goosto oo la coloobay oo u noqday just forgiveness, raaliga ahaw, perceptionkaa qaadana qalad uu ahaa, iga raali noqo.
ha,
Marka aniga haddii aad sargaal dowladeed hore ahayd iyo haddaad dowladda mucaarad ku ahayd, ma aha waxa aan sheegaya inaad dadka ku mucaarado oo aad tirahdo waxaas iyadahay absolutely wax qaldanay ahayn, waan laga soo horjeeda, propaganda meelahaas loo sameeyey ahayd ma aha. Meelahaas propagandadooda iyo waxooda gaarka ayagaa samaystay, moogtahay, balaayada dhiiggeeda waxooda daadinaya ayagaa sameeya.
meel waa.
Caadi janalada iyo tuliska way isticmaalaan, inkastoo bolisiga wasaaradda isgaarsiinta, boostada isgaarsiinta, arrimahaas oo dhan inay xadidaan rajeynayo, haddana balaayo kaloo jirto oo loo baahan yahay in si loo maareeyo waay.
Sax. Waa social mediahan faraha.
Laakiin waxaan ka hadlayaa waxaan caadiga anaga naga qosay, mogtahay, qofkan intaan geystay dhib oo dembi ah inaan anaga u bandhigno ummadda aan dhahno ninkaana ninkii wax geysta ah, waxaan caqliga iyo caqliyadda uu isticmaalana sidaanay ahayd, ummadda ilaahay iyo dadkan ah qofkan sidaan u dhaqmaya ka digtoonow inaan dhaho wax saxa oo waajib ah oo fiican oo qurux badan.
Waxaa saasaa ka mas'uul ahaa. Dadka hooyadiis dhahayna
Hooyadiis macnaha ee maxaan ku dhahay sheeg iyo waalidkiis waxaan kuma ogeyn, maxaa la sameynaa?
maxaa loo niyadda loogu dilaa?
Qof kale oo ogaan lahaa ma jiro qofkan hooyadiis aabihiis hadiisan ogaan xaaladeeda. Tusaale ahaan waxaan ka hadlayaa hadda ilkaas baa ka soo qoran, aabihiis sargaal dowladeed waay, sargaal dowladeed ha ahaadee, sargaal dowladeed oo amni ka shaqeeya waay, sargaal dowladeed oo amni ka shaqeeya ha ahaadee, waxaa loogu talagala xataa inuu ka jawaabo baahida amni ee dalka dibaddiisa ka jirto. Do you understand what I'm saying now?
Si fiican.
Waxaan ka hadlayaa xataa ma ahayn amni daakhili, macnaha waxay ahayd amni khaariji waddanka inuu ka xaliyo, cid kaloo ogaan lahayd ma jirto. Waa may mugta annaga marka hooyadiis iyo aabihiis inaan raali gelino, inaan bulshada Soomaaliyeed raali gelino aan ka doonno anaga bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan inaan raali gelino. Hooyada Soomaaliyeed ee ninkeeda dowladda ahaa ee la dilay, dowladdii wax action falcelin ah kama sameynin inaysan dhihin Oo xataa aysan ku qancin magsiintii dowladdu ay siiso, tirahda anaga cunugayga ninkaa disheen haddaad dowlad tihiin oo dowladda waxaan dhan dhulkaan geysatay, inaan dhaha inaysan dhihin anaga anaga waxaan soo jawaabeynaa, waxaan sameynaynaa.
Sax. Ayaa loo sameeya.
Ma fahamtay? Boolisiga arrintaas iyada wada qaadashadeeda xataa dowladda laftirkeeda way iska dhib badan tahay oo inaad waxaas sheegto waxaa laga yaabaa dad badan inaad kala kulanto oo caqabado badan aad kala kulanto, laakiin waan ku faraxsanahay in madaxda annaga aan leenahay dadkaas ay naga qaataan oo arrintaas iyada ay meel marto.
Waa waqtiga qaadanaysa. Waay, haddii aan dhalinyarada u soo laabano, dhalinyaro badan oo cadaaladda la marsiiyey ayaad la kulantay oo la sheekay, sida aad bilowgii horena aad sheegtay. Dhaqamada ama sida ay u fikirayaan iyo aqliyadda, haddii la yidhaahdo aqoonta mid maadi ah, mid diini ah, maxaad ku qiyaasaya dadkaas? Maanaa dad sidee ah dhalinyaradan? Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad wax kale lagu sameeyey, dad aan kolley dabcan dad caadiya maba ahana, laakiin caadi ahaanta waxaan ka wadaa dad si maskaxiyan loo bedelay way yihiin, laakiin dad qaarkood waxay aaminsan yihiin in physically xataa wax la gaarsiiyey, qaarkood la torture lagu sameeyey.
Su'aal fiican waaye runtii, dadkii madaxda ahaa inaan ka jawaabana aad ugu fiican, laakiin aan intaa ka ogaa.
Saa intaa ka ogtahay.
Intaan ka ogaa qof kasta oo dadkaas ka mid ahaa oo la xukumo hadda intaan xasuusto, weliba ani dowladda hadda waxaan soo qabsaday waa dowladda hadda jirtaan aan la koro, ma fahamtay?
Sida
Inkastoo dowladihii ka horreeya xataa laftarkeeda aan la haystay oo aan joogin, laakiin haddana wacyigayga inta ugu badan hadda waay.
jirtale
Waa su'aal jirto oo qof kastana isweydiinaya, qofkan muxuu saan uga hadlaya oo saan muxuu sameyn, oo qofka saas isweydiinaya muxuu isku weydiin waaya cunugan sidee waxaan looga soo dhadhacsiiyey qof barxadda cad iyadoo lasdayayo inuu ku dilo oo dhuunto, sidee looga soo dhadhacsiiyey?
waxaa ugu faraxsan yahay,
Isma weydiin sidee looga soo dhadhacsiiyey qofkaas inuu gaari intuu isku soo xiro waddadaas nambar 4 isku qarxiyo dad xujey u socoto, dad xujeeya maalinka xajka ugu horreysa la furaya, dadka xujeyda ahay socda ninkii isku qarxinaya, war waxaan sidee loogu soo sheegay isma aysan weydiin.
oo madaxtooye umalayna. Si fiican, si fiican.
Laakiin aniga bisaraaxa aan u hadlaya, niyaddeedan ka hadlaya, dowladna aan ku difaacay, waxaan isdhahay dadkan hadlaya waxay u hadlayaan hal sabab keliya, wax kale maaha. Hooyo waayeel ah oo 90 jir ah oo haysa ilmo caruur siyaabo kala duwan iskaga dambeeyey, hal cunugaa u shaqaynaya, shaquu haya, shaqadii uu haya cunugaasa waxaa laga yaabaa caseeye inuu yahay tusaale ahaan, ama biyo uu ku gadaya.
Oo kaba tirtira
Waxaa xasuustaa dadka la dilay waxaa ka mid ah wiil lagu dilay maxaan ku rahaa isbitaal Madiina gadaasheeda. Laba reer uu leeyahay, aabihiis oo waayeel ah iyo hooyadiis oo waayeel ah iyo islaan kale oo caruur u dhashay ilmay u hayso hayaa.
asahay.
Hilib uu gadaa, hilibka caadada subaxnimada ummadda Ilaahay intaa indhaha la kala qaaday inay kuu sugnaato meesha waa ka soo qaado kawanada laga soo qaado oo halkaas ay geysato. Waa loo imaaday waana la dilay. Xigmadda iyo farsamada ku jirto xataa qofkan haddii la dilaayo, war dadkaada wiil dila maaragtaan meel qofka xataa macnaha laga dishaa muugta, war qofkan aad dilaysaa macnaha ku jira maxay tahay?
Sa
Xataa I don't know, ma ogahay, waa un la amraa oo sameeya la. Marka wiilkaas ninkii dilay ee reerkaas dabkii ka damiyey, dabka ay wax ka shidanayaana ay ahaayeen hilib la suray meel cali oo qiyaas, wallahi xaqa ka hadalsiiy, wax kale kama hadalsiin markaas.
sa
Ninkaas daldalmaya ujeedid wax kale kama hadalsiinaya, Ilaahay ka hadalsiinaya. That's what I believe. Dadkaas wada hadlaayo oo xataa qaarkood ayagoo maxkamad hortaagan hadlaayo, oo maxkamaddii marka garsooruhu hortaagan garsooruhu hortiisa ku hadlaayo, oo waxaan hadda laga soo duubayo, marka laga soo duubayo dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin feer iyo haatiin looga soo duubayo been. Xafiis qurux badanoo qabow oo mukeef ka daaran yahay ku jira wuu fadhiyaa, laakiin waxaa ka hadal siinaya keliya waxay tahay wixii uu geystay.
asoo kursiis
Cuquubada bini aadamka hadda inta taariikhda la hayo ama werinta la hayo, marka ay ku tacalluqdo bini aadam waa soo daahirtaa fi dunya macna ay timaadaan, laakiin markay aakhira tahay sheekada Ilaahay inuu kuu sugtaa laga yaabaa.
ay timaada.
Ilahay waxaa ka hadlayso Ilahay kartideedii kuraajadu le adoo ku samaysa mugtaa, laakiin qof bini aadam markaa wax ka samayso tasawurka natiijadaas iyadahay not far, just close to you, macna way kugu xiran tahay, waxaad kaa fogna maaha, wayna imaanay maalinkeeda.
Waa kaa soo daahinaysa. Markaan fiirino aqoontooda iyo sida ay waxyaabaha ay aaminsan yihiin, sida sheekeyn aayado lala soo boodo oo kale
Ha waxa ugu horey ku dhaha waxaa markas hebel aan ku soo tababartay, xarun hebel aan tegey, mucaskar hebel aan tegey, ninkaasaa tababar ii ahaa, ninkaasaa waxay baraya ku dhaha. Horta saddex suuradood oo Qur-aanka kamida keliya la baraa, wax kale lama baro.
oo fasirkoodii.
Saddexdaas suuradood Qur-aanka kamida keliya, Suurat Alanfaal intood baan ka xasuustaa, actually I don't know. Waxaa la baraa kitaab Allah Arbiciin fi Fadli Jihaad iyo kitaab daar kitaab Allah oo arina qof qora xataa wuxuu yaqaan, laakiin 40 xadiis oo lasoo xulay ma beeninayn kitaabka Ilaahay iyo axaadiis Nabi sal alay wasalam Aayadaha Qur-aanka waxaa dhan ma beeninayn, laakiin fasilka la saarayo iyo meesha loo isticmaalayo iyo sida loo isticmaalayo.
iyo aayadaha waa sax. Kalimatu alxaqi yuriidu albaatil, yuriidu biha albaatil.
Lama rabo inay sida noqoto, lama rabo in Ilaahayna laga been abuurto. Faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban inay sheekada kaa noqoto lama rabo iyada.
Khatarteeda ay leedahay.
Khatarteeda ay leedahay. Waan uga digaya weliba xataa waxyaabaha arko waxaa kamid ahaa wiil dhalinyaro ah oo maktabkaas ka tirsan, waxaan ku radaa sheeg dacwada waa nin ii waran, aniga waxaan ku dhasho ku dhahay Jubbada Hoose waa lay keenay, intaasaa lay baray, anaa daaci noqdo ku dhahay, iskuul soo dhigtay weligii marka noqda intaan keliya lay baray, xoogaa fasaxadeeda inay saxantaa lay arkay, kaatiban laga dhiga rabo karaani, macnaa karaani waxaa la kuwa maxkamadaha ay qaadaan.
Kaleerkiska.
Maxkamadaha ay qaadaan tusaale ahaan maxkamadahoodana sida caadiga ay u samaysan yihiin nimankaas maamulkooda idaariga ah, maamul wilaayada iska jooga caadi public oo la yaqaano oo meelaha ay ku dhuntaan caadi madax jibaaliyo hebelo hebelo la dhihi karo, iyo maamul waxaa jira jeysi ah oo iska qarsoon oo aan labada ogeyn. Maxkamadahooda militariga oo kale tusaale ahaan oo ayaga isticmaalaane qofna meel lama soo istaajiyaan, qof khilaal ma weydiiyaan, maxaan ku dhahaa, ma lama weydiiyo, ma leedahay lama dhaho, ii sheeg lawyer iyo qareen kuu doodo, qof dacwad Nin keliya ahaa inta iska imaado wuxuu dhahayaa nimankan dowladda soo dirsatay iyada saas intaa laga takhaluso, waa iska togtaan marka waa aragtay Danahooda gaarkaada ka waayay, ani saas aaminsana way iska toganayaan.
Maskaxiyan looma baaro. Si fiican.
Markaasa wuxuu dhahay qof kale oo wax lagu weydiinaya ma jirto meeshaas lagu tooganayo. Ninka jooga waxaa la hayaa karaaniga waraa akhri warqadan Allah, war ninka muxuu yahay, intuu ka imaada, qof tusaysa xataa ma lagu subaa lahaa. Marka ogaalkayga fahamkooda caadiga ah inta loo sheego horta intaas waaye. Waxaa la lahaa jannaad gelaysaa, ehelkaaga 70 qofood oo kamid ahaa u shafaaco qaadaysaa, adiga xuural cayn wakawaaciba adraaban waka'san dihaaqan, saas oo kale Allah.
Dhakaasa.
Markaasaa waxaa lahaa waxyaaba qurxoon oo bikaaraha aa helaysaa. Keliya waxay ka xigtaa gaariga inaan ka qaato waddada airboortka loo socday dadka muslimiinta xujayda ahaa.
Madaxtooyada meeshaas ah.
Wadada madaxtooyada oo dhahay dadkaas meesha maraya keliya waxaan ku aqaanaa oo dhahay laba shay keliya, laba shay keliya aan ku aqaanaa. Qofka inuu xildhibaan yahay 2 maalin ka hor la keeno meesha. Qofka inuu xildhibaan yahay waxaan ku ogaado dhahay suuduu wataa, gaariyaal isku eg.
Way marayaan.
Gaariyaal isku egna way wataan dhahay keliya aan ku aqaana dhahay intaas waa dhahay waa nin see rabtaa.
Maanaa suudka wuxuu ku qiyaasay meeshii uu ka yimid oo aan lagu
Meeshuu ka yimid Sida caadiga ahna dhalinyarada oo maktabkan hadda wala baxeen istishaadiga tafjiiraadka waxaas oo kale waxaa la isticmaalaa dhalinyarada baadiyihii joogay, baadiyihii xoolihii beerihii lahayn waa la baabi'iyey, beerihii dhan waa ogtahay dhulkaa la simay, ayaga dhan mudamiina laga dhigay. Waa intaas oo qof muslimiin oo baabaa lagu lahayaa. Xoolihii waxaa la lahaa maalin kasta zaka laydinka rabaa, waa laga qaada oo zaka ma ka godaa, waqtigeeda ma la joogaa, xilligeeda mataa qof isweydiisa malaha, waa laga qaada.
Horey gadaala loo
Marka cunug fursad kale ma lahan, option kale dhan ma lahan.
Inuu eega
Waa in jabhadan meesha joogto oo guurayso oo la socdaa marka si $7 xataa cidiisa uu ula noqdo, xataa ugu yaraan wax ku quudiyo. Wax kaloo hayaan ma laha, wax kaloo jira ma laha, wax kaloo lahayaa ma jirto. Baadi waa kasoo dhamaatay nolosha. Marka cunug waxaa la hayaa kaale halkan soo fadhiiso, waa lagu aqrinaa aayado Qur'aan, axaadiis Nabi sal alaihi wasalam, islaamnimo waxaa hayso hore ma jiraan allaha, hadda tawxiidka qabsa allaha, haddaa lagu shubay.
Cajalada hadday bilaabanaysaa.
Hadda cajalada lagu rogaya, waxaa rabaa waxaa liib laga keenay, xoogaa yar lasoo gogoyaa loo keenaya, waxaa la dhahayaa waa taa wadada saxda ahayd jannada geys.
Iyo sidoo kale hadaladii qaar ka mid a hogaamiyaashii Alqaacide iyo
Waxaasaa loo kor keenaya oo loo toosinaya intaa waa laleeyahay jaamic. Waxaan aaminsanahay in qof kasta oo nolol sidaas oo kale inta ku yimid la qabtay oo badbaada, aniga macnaha dadka u dooday ku jiraan oo dhaho warnimada aniga haddaan hay'adaha amniga tiin iyo dowladdeedu waxaan ka codsanayaa cunugaan marba hadduu soo badbaado hala dhaafo, fursad hala siiyo.
Waa garta, Cabdiqaadir.
Nacam.
Gabagabadii barnaamijkana waa soo gaarnay.
Waa ku sii
Inta hadda dhalinyarada noocaas ah oo wacyigooda saas gaaban yahay oo aqoon diineed oo gaaban saas u leh, wax marka aad la sheekaysatay macnaha dareemaya inay qalad waxyaaba ay oo Macnaha waxyaaba ay sameeyeen ay qalad ahayd, ku wax fahmay oo haddii lala sheekaysta xataa ma ku aragtay oo xoogaha yar ay alla ilaahay ninkaan?
Sameeyaan. Wiil waxaa jiray Dhuusamareeb maayana Gurcayl isku xira jaakada qaraxa.
Ninkii la taagay.
Ninkii waa la hadlay, waa sheekaysanay, i warnaana xaaladda ka waran. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u firfircoon oo karti badan ku jirto runtii. Wiilkaas wuxuu dhahay, nin saaxiibow, in fursad laysiiyaa u baahana, aniga noloshaan sax waa wax qaldanaa sameeyey, inay isdilaa ku talagalay. Waxaan usoo safray oo intaan waddaha aan usoo galay inaan nafteyda dilo, dadna lahayo.
In anigana nafteyda dilo, dadna
Dadkaan leynayana waxaa laigu soo sheegay kana inuu yahay maxaan ku dhahay, ii sheeg, shiico, kana inuu yahay shirki mushrik caadi ah, kan kalena waa murtada lasa keeno. Ana arrintaasaan haystay, sawirkaasaan haystay, saasaan usoo baxay. Weliba gabadheyda habeenkii aan soo marayo ugu ku dambeysana waxaan dhahay, jaakada qaraxa gurigaan udhigo dha, iyada waxba kama ogeyn, waxba ma aysan la socon. Dadka haddana waxaa kamid ah xataa ayaga laftirkooda victims inay yihiin. Waxaa ku ogaanaysaa qarax xuna dhacay oo dadkii la xasuusiyaa mudnaan 14 October, dadka dhintay, Allahuma naxariistay, waxaa ku jiray dad waalid ay u ahaayeen ceelkaas la qalday.
Sax.
War la ii sheegay waalidkii sababta u dhintay dadaa ku dooda, macnaha xabsi ugu jiro.
Ha, ilaa hadda.
Hadda ha dadaa xabsi ugu jiro, sababta waalidkii u dhintaa rabaa la ii sheegay. Qaarkooda waxaa lagu qanciyey waxaas dhan inay ku dhaceen amar ilaahi, laakiin haddana saastay tahay, maxaan ku dhaha, dadkan loo xisaabinaya xadiidkii ay daliishadeen oo arrintii Yaman ku saabsan oo sheegay.
Si qalad ah. Ha, beyda mushrikiintii Maka ka duulaya xadiidka.
Ha ha, sheekadaas ay u daliishanayaan. By the way, ninka hogaamiyaha, ninka salaysiiyo waxaas dhan inaa dib ugu noqdaa rabaa, noloshaas dhan waxaas dhan ma fahansaneen, waxaan u baahanahay sax.
Ninkii marka fursad halaysiiyo hadduu yidhi marka
Laakiin haddana saastay tahay, macnaha qof noloshiisa go'aamiyey inuu dilo bulshada si sahal looguma dayn karo.
Ha, si fiican.
Macnaheeda marka qof kastoo aa maqashay xabsidaayin uu ku xukuman yahay, macnaheeda xabsidaayinkaas waxay ku eg tahay intay nimankan ku egyihiin. Ninka hadday sheekadooda dhamaato waa la iska daynaya qofkaas. Boolisiga dowladda intaa ka ogaa intaas keliya waa macnaheeda. Ugu dambeyn marka waxyaabaha kale oo aan la yaabo cajiibka waxaa ka mid ah odayaashan ciyaarta soo diraya oo kale iyo cunugiisana ma u ogolo, haa, geed fadhiga cunugiisana ma u ogolo, qof ehelkiisa kamidane lagama yaabo waxaas inuu dhex geliyo dhaho maktabkan iyo arrintan iyada ay dhex gal, inuu ka ilaaliyo bol isku dayayo.
Sax, sax. Ha, oo ka dambeeya geed fadhiga u ah.
Waa laga yaabaa farsamooyin kale inay u isticmaalaan oo dhahaan hebel intuu maraya, intuu maraa, intee lagula kulmi karaa, intee laga arkaa, waa laga yaaba oo sidaas u saacida. Laakiin lagama yaabo si mutaxan qof uu ehel ahaan iyo reer ahaan iyo geed ahaan u bargaranayo inuu u isticmaalo holacaas, lagama yaabo. Mana ku jirto farsamada iyo caqligooda xisaabkooda kuma jirto. Su-aashaas oo kale waxaa ka jawaabaya ninkii oo ilkaasaha maadaama uu expert aad u yahay noloshan khatarteeda aad ugu soo dhex jiro, wuxuu ku dhahayaa, waxay dhahayaan waxaa laga yaabaa reerahooda waxaas in lagu dabo oo dowladdii saaxiibada kale taageero oo kale loo dhiibo, ma fahamtay?
Si fiican Caldheere. Sax. Oo muddo.
Isagoo soo qaadanaya nin caljabo dhahayo cunugiisa la baxay oo kale ama la tegay.
Sax.
Laakiin been waay, waxaasoo dhan wax ka jira malaha. Sababtaa aa uga reebto jannada aa rabto, jannada ay wiilkaa u rabto wiilkaaga, sababtaa uga reebtaa naftiga fahmi kara, ma fahamtay? Waxaan fahmi kara maha jannada adiga cunugaa u rabto oo tuulada joogo oo waxba ogeyn, wiilkaaga iyo gabadhaadana aa uga reebaysa, waxaan fahmi kara maha.
Ma waxa la fahmi karo.
Aad iyo aad.
Aada u mahadsan yahay kaasi Cabdiqaadir Ciise, wariyaha warbaahinta qaranka ee ugu xil saaran ama u qaybsanaha ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo barnaamijka Samwade ee toddobaadkan igala qayb galayay. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ee barnaamijka dhanka xiriirinta idiin jooga, waxaan sidoo kale u mahad celinaya saaxiibada dhanka farsamada inoo jooga. Barnaamijka laba intaan ku kulmi doono, sida iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.